Gabadhi waxuu dhahay, walaalay waa kaa hela, waa ku rabaa. War waxay dhahday, ani muslina ahay, miyay rabtaa? Haa, soo Islaam as guursano.
Okay.
Ninkan just waxaa ku jiro danuu leeyahay. Nabad shiiqu ugu dhowno geeyo dhahay, hadda nabad waa muslimahay.
Okay.
Waa baxeen, shiiqii u tageen, way isguursadeen oo wuu islaamay ninkan, Islaam waa lahay. Hal wiig marka lis qabay wuu booday ninkanoo.
Muxuu dhahay?
Ani islaamnimada iyo waxaan waa ku caajisoo dhahay.
Haye.
Diin iyo waxaas shaqa maku leeyahay.
Haye.
Muhiimadeeda iyo budgetkeygan wuxuu ahaa inaa adi hal mar micnaha dee
Dhagaha ilaa kaa qarxiyada.
Dhagaha inaa ku qarxiyo oo micnaha aa meeshaas ka war doono. Muhiimadeeda intaasay ahayd. Hadda saami igula joogay mise waa baxee?
Okay.
Dhagaha le mis qarxinayna, diin iyo waxaas naga dhaaf. Gabadhaas marka eber may ku dhegan tahay, mustaqbal xumaa ku dhacay mise way faa'iidaysatay?
Horta wixii kugu dhacaya 1000 sanay kaawan yihiin. Ayadana intay dadaali karto way dadaashay oo ma taqaannaa ee ii sheeg, calafka horta mar walba lama celi karo, laakiin intay dadaali karto way dadaashay oo waxay xujo kaga dhigtay inuu soo islaamo, ma fahantay?
Qofka farta qofka inaa baratid, aa iska baartid oo micnaha dee waxyaa isdhex gashiin, aa isbarataan waa maano. Laakiin qof waa kaa hele, laba mar aa la sheekaystay, aas aragno, waxaa rabaa inaa wiifo ciyaarno, maye inaa isguursano waayo oo muslim aa noqotid, saas bay ahaa nabad. Gabadhaas ayadaa isfududaysa.
Hawl degdeg waaye horta, gacmeeda isku toogatay. Teeda kaleeto ma aqaani walaahi dadka ajaanibta guursada mooga. Aniga qof aan nolol isla wadaagayn oo guri aan isla joogno oo lama dhaqmi karo sidii qof booskayga camal oo iga sareeya camal, no.
Si fiican.
Waataa sheegaysa.
Waa saxan.
Yacni oo madaxa maanta dhan hoos la geynayo.
Waa saxanta.
Maanta dhan Dabeecadayda in iska raaraadi maanta o dhan nacamley ma ahaa kari ani.
Fiiriya. Hal waxaa ku fahansiinaa farta.
Haye.
Gabdhahan oo ajnabiga guursanayaan horta dheriga labada dhinac gubta maqashay weligaa? Taas waaye waan kuu saweena.
Haye.
Wiil Soomaaliyeed waxay ka heli lahayd iyo dhaqankii iyo lacala micnaha dee at least xataa gabadhan gabar Soomaaliyeed inay tahay uu og yahay oo qiimo ay leedahay ma haysato.
Sax.
Tan labaad, ninkaas ay isguursadeen oo ama cadaanka ama Afrikaanka ah, gabar walaashiisa ah oo isku waddan ay yihiin, wanaaggii iyo levelkii iyo qiimihii oo sii lahaana ma haysato. Already intana ma jirto, intana ma jirto, dhexday joogtaa. Marka waana ku qasbanaanaya because of family ma jiro maanta gabadhooda inay u imaato nin saas saasaa rabaa ku farxaya ma jiro, ilaa qasab ayay kaga dhigtaanay. Soo marka familka beritoole markaa adoo dhahday aniga ninkaan waa guursanaa mise waa igu daraysiin oo micnaha dee gabadhii saasay noqon darteeda kugu dareen, beri markaa u soo laabato ma dhihi kartaa saas waaye ninkii saas ugu sameyno? Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid.
May.
That's why gabdho badan Horta that's why gabdho badan aan u aragnay oo before niman saas ay guursadeen, kadib markii waxyar kadib haddana cabaadayaan, dhahayaan ninkii ilmihii oo iga qaatay, ninkii ilmihii oo la guuray, saasuu ugu sameeyey abababa.
Laakiin walaa abuu.
Ma fahanta ade? Labada dhinac marka ma joogaan. That's why marmarka qaar ani waxaas dhaha xataa qaraarka iyo karkarka iyo maanta oo dhan caayada waxa keenaya ya maadaama ay u jeedaan gabdhahan iyo wiilashan inay isku qalmaan, qiimahoodana ay yaqaanaan, maadaama ay u jeedaan ayagana qiimihii aysan haysanin, mudul gubta mudul dhisa makanaxa mogta. Waxay isku dayayaan marka dadkan si wanaaga isku heli lahaayeen oo isku faraxsanaa lahaayeen, isjeclaa lahaayeen, inay u kala tuuraan. Maadaama ayaga wixii ay haysanin. Gabarna gabar ma ka naxda sida caadiga ogtahay moo?
Nin nin ma ka naxaa?
Maya, waxaa ka wadaa gabdhaha lacalla way kala maseeraan maybe.
Sax waay.
Gabadhan haddee wax ka halaabo tan inuu u fiicnaado 50% camal gabdhaha micnaha okay ma ku noqonaa, shaydaankan xoogaa uu ku badan yahay, waa fahmay.
Runtaa waaye taas, anaa kuu saxiixayo. Yacni si kasta xataa gabadha saaxiib u tihiin, waxaa jiro fiiris sanad, yani sanadba sanad ka sii dambeeyo uu isbedeli, nolosha uu isbedeleysaa, dadka oo fiiga soo badanooya, ma fahmaysaa? Maanta waxaa laga yaabaa saaxiibkaaga kuugu dhow waa isleedahay qofkan, yani muddo dheer asxaab aheedeen, saaxiibo aheedeen, oo waa isleedahay qofkan waxaa waaye naftuu kuu huri karaa. Aa horumar yariis aa gaartid mise wax yar oo lagu farxo aa samaysatid, adi hababa aa dhehe waa la sheergareynay qofkan, laakiin ase waranayba ku noqonaybo.
Haa, waa ka xumaanaa.
Waa ka xumaanaa. Ruucan ii degsanaa jirta ani ahaanteyda. Aniga ageka 20 sano markaa jiray ilaa 22 iskale markaa jiray ay igu dambeysay wax best friend la dhahayo. Me, I don't have any best friend, no best friend.
Naftaadaa la tahay.
Nafteeda ani best friend la ahay, laakiin aniga asxaabaan qabaa, been makuu sheegaya.
Si fiican.
Markay iga wareerto, markaan fasaaxyada aadayo, markaa mataqaanaaye inaan iska babaashaala, meelaha iska wareega aan rabo, asxaabteyda weliba kuwa ugu shidshidan. War aniga nafteyda markaa wax la rabanayo selfish ah, been makuu sheegaya. Ani qof shaati nadiif lele radsana.
Waa tahay, hay.
Dadkay weliba iskugu tootoosan tahay, ma aragta, unbaa hoosta ka gelaya, ma fahantaade?
Aad iyo aad.
Fasaxaygaas iyo maalmaha maalintaas banaanka aan soo warwareegayay iyo waxaas dee iga badan, ma fahante?
Haa, taas asxaab waaye. Qofkaan afaarinaga ma gali karo, kiisana ma galaysa.
Ma gelayo, mana Mana liisoo raacanayo best friend ahayn iyo hesisa ahayn iyo uu ma jirto asxaab.
Asxaab. Hey, hey. Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Yaa.
Soo marka haddaa aragtid dad ayaga waaweyn best friend nahay iyo saan waay, mm-mm. Dadka markii waaweynaadaanaba ugu daranba saaxiibtinimada best friend malis aamini karo. Markaasoo maseerka lagu sheegayo markaasuu bilowdaa.
Si fiican.
Waayo inta dhalinyarnimada lagu jiro waa maseer iska ciyaalka xaafadda. Hal mar haddaa hab isa siisin inaa ku ilowdiina laga yaaba, ma fahante? Laakiinne adoo weyn, qof kaloo weyn oo saaxiib aa la tahay uu mataqaanaayo waxaa haysatid noloshaada kaaga maseero ma xasinimo uu kugu bilaabo, waa meesha ugu khatarsan oo waxaa waaye madaxa dhulka ala geli kartid waay, ma fahante? Waa la iska ilaa.
Si fiican. Qofka kugu dhow dhibaatada kugu sameyn karo way ka awood badan tahay qofka kaa fog dhibaatada kugu sameynayo.
Midka cadowgaaga.
Haa, because of qofkan waxyaabo badan uu kaa og yahay, hal maroo lugta kaa jari
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillah. That's why hadda ani afkeyga waa edabta baraa, moogtahay? Markaa ku dhahayo markaa 22 meelahaas jiray aa iigu dambeysa ani telefoon intaa waco qofka la sheekaysto, problemkaasa i haystee uu markaasaa iigu dambeysay.
Si fiican.
Anigaa baxayo, meelahaasaa tegayaa, waa soo nafisayaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Anaa isla sheekeysanayo, baroogiriisa meesha muraayadda horteeda iska dhiganaya, muraayadii anigaa sheekeysanayno. Of course waa laga yaabaa inaad dareentid, isdhehdid yacni waay qof ula sheergareen ladahay yani sheekooyinkaaga yani ama waxaaga. Haddana kadib adaa dib isku soo celinaysa, waxaa isleedahay zamankan maa zaman qof wax lala sheergareeye eh, ma fahante?